Video hadda waxaan daawaday ninka Cabdullaahi Diifle la dhahayay oo qooqaaga u hanjabayo. Yaa adduunka markaa dhahday moogtahay dadaan koo bakareynayaa, bini aadanaan koo bakareynaya. Fiiri, adduunka haddaa wax koo bakareynaysa, wax fiicana la koo bakaraya. Haddaa qof wax ka faa'iidaysan, wax fiicana laga faa'iidaa. Diifle suu usoo socda hadda dadaan koo bakareynaya ah, dadka dhaqanka xumaay oo gobolada kasoo jeeday oo qurmaayo, wuxuu rabo inuu baro. Wiilay isku dhaceen, gabaruu caayo oo wiilkaas qaraabadiisa ah. Wiilka wuu caayay, asna wuu caayay. Cabdullaahi caayadii waa laga awood badiisaan dareemaayo, waa gubta, waa kululaada. Diifle waaba kana haddaana ku dirin Xamar Abgaalaale, haddaan saan lagu yeel yaa warka isii hataa kuu sheegayna. Xamar Abgaal male, shut the fuck up. Xamar Soomaali baa la dhiladii ku xaarta wase ummadda hanjabaada kada edab darana. Yaa ku baro meesha adiga ku awood badan tahay inaad dadka ugu hanjabto? Goormeesa Abgaal saas u xumaadeen oo ay saas u barteen inay dadku dhex jiro ama dulmiyaan ama qof ay qabiil ugu hanjabaan ama qof deegaan loogu bootay? Yaan ka koobinay? Isaaqaa ka koobiyeen, Dhulbahantaa ka koobiyeen, Soomaalida, Majartanka, dadkan kaloo dhaqamada xunaa ka koobiyeen miya? Adeer, no, koobigaas kaama yeeleyno, mana sharaf xumeynaysa qabiilkeena iyo deegaankeena. Baastarnaad tahay, ninka iska celi facaa waa weliba wuu kaa yaryahay, wuu kaa garaad badan yahay. Maa ninkaas dhulkiisoo joogaa ama beri intuu baqbaqay ha soo caytama ama yuu soo caytamin. Right now waa muwaadin Soomaali, dhulkiisu joogaa. Hal midna Abgaalo ha yeeline, mana niigu taageeraye, mana niigu garab siinaye, mana maqli karno magaca Abgaal Cismaan in la wasaqeeyo. Fir iyo farac uma lihin in qof loo hanjabo ama dhulkan anaa iskale loogu dilo ama loogu hanjabo awood sheegash. Farac uma lihin. Xabad iyadoo afka layska gelinayo, faqashay laysa dhahay baa dadka Daaroodka la badbaadinaya. Adeeradaya kamid ahay, qaar baa godad loo qoday. Aabahey baa marti sooraya, aniga i dhalay baa marti sooray. Ma fahmaysaa? Marka in mataqaana nin xunoo meelahan wareegayo mashaqeyste ah uu u hanjabo muwaadin Soomaaliyeed, Muqdishoan kaga awood badan, bal waxna tusa Abgaalo. Haddaa adinka marka dowladda Soomaaliya, Soomaali dowladna u nahay, dadkana la gumeysanayo loogu awood sheeganaa, no carar bal waa kaasaye. Adeerka hadduu guddoomiye yahay, bal carar qof qalad ku sameeya hala soo dilo, madaxa laga toogana. Dadka lacagta yar qaadanaya, dadka dulminaya, u hanjabayo, ogow Xamaraa joogtaa, shuutaa lagu geynaya oo waxaas qorin. Abgaala sheegtee, aabihiis hadduu ku dhalo xataa maxkamaduu ku saara. Waxaas aniga waxaan dhegeysan kara ma ahan. Wax qof damiir le oo bini aadan leh oo muslina oo xataa gaal ha noqdo hadduu bini aadan u dhegeysan kara maaha. Ma fahmaysaa? Aadaa u qaldantaha Diifle. Weligaa hana qaldaneeda, weligaa hana oo jirta, weligaa markii laga awood badiya cabaa jirta. Gabaraa caysay, waa isku dhacdeen, ninaa walaashiis caynaya in adeertiisii qaraabadiisa haddii lacal wax ku dhahan waa oynaya, caac bacaac, hooyadii caysa, bacaac asba caysa, gabadha caysa hooyo maaha miya? Manashadan ilmo ma dhalin miya? Ma cirkay kasoo dhacda? Qaniis miya? Soomaali adinka dhan saasaatiin, cuqubo miiran. Bal qof rabo inuu dad dulmiyo, isagana rabin in la dulmiyo, ka sheekee ninkaas qooqaaga eh wuxuu yahayba asaa, laakiin wadankiisoo jooga. Soomaaliyay, edabdarada hala joojiyo. Abgaal Cismaanow, ninkan dameerka ahoo dulliga waxa dameer noogula tilmaamaya Diiflo miiran weeyaan. Annaga dhaqanka Soomaali ay taqaano ma naqaano, mana rabno inaan barano. We don't want to learn that bullshit dhaqan. Annaga dad loo martiyo lamagan gashto, caasimada leh, dad kasta oo Soomaali ay walaal u wada yihiin aan nahay. Ha ninkan xunoo dulufka meelaha ku gaajaysan oo qurmaayo noloshiisa ka dhacay oo rabo inuu qof kastoo bini aadan handado, no way. Weli lama sheegin qof Abgaalo oo qof handadaya. Taas waxay caddaynaya, Diifle, inaadan Abgaal ahayn ood soo seexis tahay ay caddaynaysaa. Nasabad Abgaal wallaahi qofay ku jirto inuusan qof u hanjabin. Haddaa xataa maanta isku boodnay gowsaha idaadiso, ina adeerkii ama walaasha iigama soo raacayso. Hal qof qof u hanjabayo dad oo dad ugu hanjabaya qabiil iyo waa ku xira iyo yaa xiri kartaa dowladda? Ma nimanka Abgaala xafiisyada fadhiya maaday kuu shaqeeya? Dadka Soomaali ugu khatarsan waa Abgaal oo xafiisyada fadhiya. Maxaa dhacay? In adeerkaa aabbaha kuu dhal hadduu xafiiska fadhiya kaama yeelaya. Ilma aabbaha iskuna hee kaalina qofkan xaasinimo igu samey, wallahi kaama yeelaya. Dadkooda se uga fogaanayaan siyaan wax lagaa sheegin, cadaaladda wuu ugu jiraan. Xataa xildhibaankeena kulama kulmaya. Anaga dhaqan xumada xildhibaanka dhan eena matalay ee xataa magaceena nagu matalay wuu kaa dhuumana. Intaas waxaa la ilaalinayaa, ma yaan lagu ogaanin iyo yaan ha u dhawaanin iyo yaan lagu dhihin iyo waxaas. Maantana warkaasuu meel lasoo istaagay. Yahu yahu yahu, faca waaye walaal. Ninka wax iska dheh, ha noo soo oynin, wax iska dheh ninka. Ha qooqaaga wax iska dheh walaal, hadalkiis yuu ku gubini. Ha gabar baa caysay, waa isku dhacdeen dee, qof yeelaya ma jiro. In adeertaha cayna nin damiir loo yeelaya male. Maxaa dadka ma ficil la-aan baa maraysaa? Ma doofaar ba? Hadduu joogo Muqdisho deegaanka meesha dadkaa ku badnaa, ma walaashiis baa caynaysaa? Ma asagaa ku xadgudbaysaa? Muu hanjabay? Yaa xiri kartaa? Yaa xabsi gey kartaa? Yaa dili kartaa? Maxaa wax ku samayn kartaa? Ciil intaa taha.